Kulankan aqoon isweydaarsiga oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. In ka badan 60 howlwadeen oo ka kala socday bangiyada wada shaqeynta la leh hay'adda Gargaara oo wakiil ka ah Bangiga Adduunka. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta howlwadeennada ka howlgala bangiyada kala duwan ee dalka, islamarkaasina ka shaqeeya mashaariicda uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Cashiro kala duwan oo ay ka mid yihiin habka istiraatiijiyadaha maalgelinta ganacsatada yaryar, maamulka, hagaajinta dadka loo adeegayo iyo qodobo kale oo muhiim ah ayay ka faa'iideysteen intii uu soconayay tababarkan.
Yiraahdaa Yuusuf Socdaal, IBS Bank ka socdaa. Su-aasha marna macalinka tradingkana siinayay iyo Central Bank labadaba waxay ku saabsan tahay SME classificationka. Macalinka waxaa rabaa inaa weydiiyo, markii Kenya la joogo, SME classificationka bangiyada Kenya ku yaalo ayaga ma caadi u sameysta oo marka ay fiirinayaan number of employee iyo turnover, bangiyada ayaga ma individual u sameysta ama wasaaradda ganacsiga ee Kenya jaangoysa?
Waxaa jirto, sida uu noo sheegay, adiga hore u aragtay, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay sameysay, waxay leedahay department oo SMEs, waxayna soo saartay policy, SME policy, oo qeexaysa labadaba. Waxay qeexaysaa number of employees iyo turnoverka, labadaba way ku qoran yihiin. Haddii aragtaan, waxay ka samaysan tahay micro, less than five, 1 to 5, 5 to 10, 10 to 50 and so on. Mid kastana waxaa ku qoran numberka turnoverka looga baahan yahay.
Gabagabadiisa maanta waxaa ka soo qaybgalo oo ka mid ahaa macallimiintii bixinayay aqoon isweydaarsigan hanti dhowrihii hore ee qaranka Doctor Maxamed Cali Afgoye iyo xubno ka socday machadka bangiyada Kenya ee Kenya Institute Bankers, agaasimaha sare ee siyaasadda lacagaha iyo nidaamka maaliyadeedka ee Bangiga Dhexe iyo xubno kale. Madaxa hay'adda Gargaara Doctor Suleymaan Cabdi Ducaale ayaa soo xidhay tababarkan socday muddada 5 maalmood ah, isagoo sidoo kale ka hadlay waxyaabihii laga faa'iiday muddadii uu socday howlwadeennada ka howlgala bangiyada dalka.
Anigoo ah Suleymaan Cabdi Ducaale, guddoomiyaha Gargaara Finance, waxaan aan galabta aada ugu faraxsanahay, iyadoo Khamiis ay tahay, in aanu soo xidhnay tababar soconaya 5 maalmood oo ay ka soo qayb galeen toddoba banki iyo hal microfinance shaqaale ka socda oo xirfadooda kor loogu qaadayay. Shantaa maalmood waxaa la baray dadka ilaa 50-eeyo qofa oo ka soo qayb galay xirfadaha kala duwan ee bankigu u baahan yahay, ama ha noqoto sidii ay deymanka u qiimeyn lahaayeen ama ay u maamuli lahaayeen, ama ha noqoto siday khataraha isaga ilaalin lahaayeen, ama ha noqoto sida maaragtay ay uga ilaalin lahaayeen waxyaabaha khaladaadka ah ee bankiyada la dhex mariyo. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay inuu tababarka kan maalgeliyey World Banka, sanduuqa adduunka ee World Banka. Waxaa iyaguna macallimiin noo soo diray oo halka kan ka qayb galay Kenya Institute of Bankers, oo horena laba jooroo horeeto trainingka kan wax ka bixiyey, oo macallimiin aad u qiimo leh oo si fiican wax u sharxay noo keenay. Annaguna wixii aanu ku dari karaynay, haddaanu nahay mas'uuliyiintii Gargaara, aanu ka geysanay wixii maaragtay aanu dadka u sheegi karaynay. Waxaa kaleeto runtii aan ku faraxsanahay Central Banka inuu maaragtay isaguna guddoomiyaha cilmi baadhista ee bankigu inuu ka soo qayb galay, Mahdi, marka iyo guddoomiyihii horeeta ee hanti dhowrka dalka, labaduba ay ka dhiibeen duruus fiican ay ka dhiibeen. Waxaa kaleeto aan helaynaa in ardada maaragtay ka soo gashay ee shaqaalaha bankiyada ah run ahaantii ay iyaga laftoodu wax badan kordhiyeen oo ay sidaabaha macaamilka ay bankiyadu u samaynayaan ay ka hadleen oo si weyn uga hadleen, oo aan aqoon isweydaarsi markii dambe xitaa uu isu bedelay shantaa casho. Maanta ayuu noo soo xidhmay, 5 casho ayuu socday.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah howlwadeennadii ka faa'iidaystay muddadii uu soconayay aqoon isweydaarsigan ayaa la hadlay Dalsan TV, iyagoo ka waramay waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkan socday muddada shanta maalmood ah.
Dhowahay, magacayga waa Ifraax Maxamuud Cabdi, waxaa ka socdaa bangiga IBS Bangi. Tababarkan wuxuu inoo socday muddo dhan 5 maalin. Waxyaabo badan aa ka faa'iidnay muddada uu inoo socday oo ku saabsan waxyaabaha aan ka shaqeyno oo bankiga ah, oo waxay inoo qabanayeen Gargaara team. Waxaan aad u bogaadinayaa tababaradan iyo kuwo lamid ah in aad loo soo badiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Leyla Muuse Ibraahim, waxaan ka socdaa Premier Bank. Tababarkan oo ay soo qaybqaabiyisay hay'adda Gargaara iyo Bangiga Adduunka oo ay ka qaybgalayeen bangiyada magaalada Muqdisho, waxaan main waxa ugu badan ee lagu baranaya waxaa ka mid ahaa sida deymaha bangiyadu ay u bixin karaan Sida ugu fudud iyo sida, maxay ahayd, uga faa'iideysan karaan macaamiisha iyo sida laisaga ilaaliyo khataraha lacageed iyo, maxay ahayd, shuruudaha looga baahan yahay. Waxyaabahaasoo badan ayaa ku baranay, waana tababar faa'iido u leh shaqaalaha bangiyada Soomaaliya. Waxaana filayaa inay wax weyn ka bedeli doonto aqoonta shaqaalaha bangiyada Soomaaliya.
Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.